Xilli ay ciidamada Israa'iil sii wadaan duqeymaha arxan-darrada ah oo ay ka geysanayaan gudaha magaalada Rafax, ayaa haddana madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden waxa uu Jimcihii ku dhawaaqay in uu dabada ka riixayo heshiis xabad joojineed oo saddex waji leh, kaas oo ay aqbashay Israa'iil. Waxaana heshiiskan ku jira in marka hore la joojiyo dagaalka muddo 6 toddobaad ah, taasoo loogu gudbi doono wejiyo kale oo sahli doona in la gaaro heshiis xabad joojineed oo rasmi ah. Wejiga koowaad waxaa ku jiri doona xabad joojin buuxda oo dhammaystiran, ayuu sheegay Biden xilli uu hadal ka jeedinayay Jimcihii Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Heshiiskan haddii la isla afgarto, waxaa ku jira in ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan dhammaan goobaha ay dadku ku badan yihiin ee ku yaalla marinka Gaza, lana sii daayo qaar ka mid ah dadka maxaabiista ah ee ku jira gacanta Xamaas, oo ay ku jiraan haweenka, waayeelka, dadka nugul iyo muwaadiniinta u dhashay dalka Mareykanka, halka dhinaca kalena la siin dayn doono boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku xiran xabsiyada Israa'iil. Intaa waxaa dheer in Israa'iil ay ogolaan doonto in gargaar bani'aadantinimo oo dheeri ah la geeyo marinka Gaza, iyo in muwaadiniinta Falastiiniyiinta ay dib ugu laabtaan guryahooda laga barakiciyey, oo ay ku jiraan kuwa waqooyiga Gaza oo inta badan Israa'iil ay cagta marisay guryahooda. Marka la dhaafo heshiiska xabad joojinta ee soconaya muddada 6 toddobaad ah, Biden ayaa ka digay in hore loo socdo inay noqon doonto mid aad u adag. Waxa uu sheegay in haddii si daacad ah uu u hadlo inay jiraan waxyaabo kala duwan oo ay tahay in laga wada hadlo si looga dhaqaaqo wejiga koowaad looguna gudbo wejiga labaad. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in ilaa iyo inta wadaxaajoojadu ay socdaan, si kasta oo ay ahaataba, in xabad joojintu ay socon doonto, xitaa haddii wadahadalladu ay soo jiitmaan muddada 6da toddobaad ee hore ee la qorsheeyey, isagoo wacad ku maray in dhexdhexaadiyaasha ka kala socda Mareykanka, Masar iyo Qatar inay sii wadi doonaan ilaa laga gaaro heshiis rasmi ah. Biden waxa uu sheegay in wejiga labaad lagu sii dayn doono dhammaan maxaabiista ku jira gacanta Xamaas, oo ay ku jiraan ciidamada laga qabsaday Israa'iil, halka ciidamada Israa'iil ay iyaguna ka bixi doonaan marinka Gaza. Biden ayaa intaasi raaciyey in Israa'iil ay si dhammaystiran u joojin doonto colaadda ilaa inta Xamaas ay ka soo baxayso ballanqaadyadeeda. Biden ayaa waxa uu sheegay in wejiga saddexaad oo ah kan ugu dambeeya inuu ka koobnaan doono qorshayaal ballaaran oo dib loogu dhisayo marinka Gaza, iyadoo meydadka maxaabiista wixii ka haray dhinaca Gaza loo gudbin doono eheladooda. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa la isku mari waayey wadahadallada u dhexeeya labada dhinac, iyadoo dhinac waliba uu ku eedeynayay kan kale inuu wadahadallada dib u dhigayo. Xamaas waxa ay eed culus dusha uga riday taliska Israa'iil ee uu hogaaminayo Netanyahu. Waxay ku eedeysay inuu dib u dhigayo wadahadallada, in uu doonayo colaaddu inay sii hurto, inuu u dan leeyahay baabi'inta iyo gumaadka Falastiiniyiinta. Tallaabooyinka Israa'iil ay qaaday bishii lasoo dhaafay ee ku aadanaa weerarada ka dhanka ah magaalada Rafax waxaa ku nafwaayey kumanaan qof. Sidoo kale waxaa isbitaalada la geeyey dhaawaca kumanaan kale. Israa'iil waxay ku macnaysay weerarkeeda inay kaga gol lahayd inay cuuryaamiso waxay ku tilmaamtay sahayda iyo saadka Xamaas loo soo mariyo dhuumaha iyo sidoo kale tuunalada ka gudba ee Gaza oo gudaha ugu jira dalka Masar, waa sida hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxa ay Israa'iil ciidamadoodu sameeyeen toogashooyin ka dhan ah ciidamada Masar ee ku sugan xadka. Tallaabooyinkaasi waxaa lagu tilmaamay kuwo qaraska tuurnimo ah iyo in Netanyahu uu doonayo in colaad gobolka ah uu huriyo. Sidoo kale waxaa hay'adaha Qaramada Midoobay ee kuwa caalamiga ah ay ku eedeeyeen ciidamada Israa'iil in 8dii bilood lasoo dhaafay gabadfallo aan loo meeldayin oo nuucooda horey aan loo arag ay ka geysteen Gaza, sida gaajaysiinta, in si ula kaca loo laayo dad rayid ah, in dawada laga jaro, weerarada isbitaalada iyo goobaha waxbarashada, iyo sidoo kale in toogasho wadareed lagu sameeyo dad rayid ah. Waxaa sidoo kale ciidamada Israa'iil lagu eedeeyey in ay dadka u xiranayeen si tarab tarab ah, iyagoo ugu gelaya goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan. Sidoo kale waxaa jira eedeymo culculus oo uu soo bandhigay TV-ga Aljaziira kadib baaritaano uu sameeyey, kaasoo ciidamada Israa'iil lagu eedeeyey ama lagu helaba inay ku kaceen kufsiyo kala duwan oo ka dhacay gudaha marinka Gaza. Tacadiga ka dhanka ah Falastiiniyiinta oo ay geysteen ciidamada Israa'iil ayaa inta badan waxaa iska indhatiray hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka. Hase ahaatee, xeerlaalyaha guud ee Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ayaa waxa uu codsaday in lasoo xiro Netanyahu iyo sidoo kale wasiirkiisa dagaalka, kadib markii uu sheegay ay muuqato in ay ku kaceen dembiyo dagaal oo ka dhana Falastiiniyiinta oo isugu jira laynta iyo sidoo kale gumaadka shacab aan waxba galabsan, iyagoo iska indhatiray baaqyada caalamiga ah ee ku aadan in colaadda Israa'iil ay hakiso. Netanyahu iyo sidoo kale saaxiibadiisa ku jira xukuumadda oo.
Ugu horeeyo Wasiir Gallant iyo sidoo kale Benny Gantz waxay meesha ka saareen wax walba oo ku aadan eedeymaha loo jeediyey. Waxay sheegeen cidda ay beegsanayeen inay ahayd Xamaas oo keli ah oo aysanba jirin dad badan oo shacab ah oo geeriyooday. Waxaa Israa'iil ay iska indhatiraysaa burburka lixaadka leh ee gaaray Gaza oo ah mid aan horey loo arag. Waxaa muuqaallo ay faafisay Xamaas ka muuqanayay diyaarado daroon ah oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo gacanta Xamaas ku dhacay, kuwaas oo laga helay muuqaallo muujinaya Israa'iil oo si aan loo meeldayin u burburinaysa guryo shacabku leeyihiin oo laga qaxay. Waxay ku xireen qaraxyo, kadibna waa ay qarxiyeen. Sidoo kale waxyaabaha lagu eedeeyey ciidamada Israa'iil ee ah gabadfallada ee ka dhacay gudaha marinka Gaza waxaa ka mid ah inay biyaha badda inta ay matooro saareen, tubooyin waaweyn oo beebab ahna ay ku xireen, ay kusoo rogeen magaalada, taasi oo sababtay in dhibaato baahsan dhulka beeraha ah ee Gaza dhinacyadeeda ku yaala inay u geystaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay ku xadgudbeen xorriyadda saxaafadda, iyaga oo dilay in ka badan ama ku dhow 100 weriye, waxaana loo arkaa taasi inay tahay mid ka mid ah musiibooyinkii ugu darnaa ee soo wajaha saxaafadda abid. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sameeyeen midabta koor, iyaga oo shacabka Gaza u diiday in ay u gudbaan goobo ay kaga sugan yihiin gudaha marinka. Sidoo kale waxay diideen in la daaweeyo dhaawacyo ay iyagu dhaawaceen ilaa iyo dadka hortooda ay kaga nafbaxayaan. Khamiistii ayay ahayd markii ay Xamaas sheegtay in dhexdhexaadiyaasha ay ku wargelisay inay diyaariyeen heshiis dhammaystiran oo ay ku jiraan in maxaabiista la isdhaafsado haddii Israa'iil ay joojiso dagaalka. Biden ayaa ugu baaqay Xamaas inay aqbalaan heshiiskan cusub, inkasta oo Maraykanku uu soo bandhigay in la gaaro heshiis nabadeed ama ay hore uga digeen in Israa'iil ay weerartay Rafax, ama xitaa maxkamadda caalamiga ah ICJ ay uga digtay Israa'iil inay sii wado weerarka Rafax. Haddana waxaa xaqiiqo jirta ah in Israa'iil ay sii ballaarinayso weerarkeeda, iyadoo ciidamadeedu ay sheegayaan inay halkaasi ka socdaan howlgallo kala duwan oo ay ugu dan leeyihiin in lasoo afjaro waxa ay ku tilmaameen haraadiga Xamaas ee ku dhuumaalaysanaya marinka Rafax. Hase haatee ciidamada Israa'iil waxay u muuqdaan inay ku guuldaraystaan inay soo qabtaan xitaa hal maxbuus oo nool, waxaana in ka badan 100 maxbuus haatan lagu hayaa gudaha marinka Gaza oo Xamaas ay awood u yeelatay inay gacanta ku dhigto. Sidoo kale marinka xadka ah ee u dhexeeya dhulka Israa'iil ee ka haysta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Masar ee lagu magacaabo Philadelphia ay sheegtay Israa'iil inay iyagu gacanta ku hayaan. Marinkan wuxuu u dhexeeyaa Gaza iyo sidoo kale dalka Masar, mana aan Rafax oo keliya ee waa uu ka ballaaran yahay. Ciidamada Israa'iil waxaa la sheegay halkaas inay isku ballaariyeen. Waxaa afhayeenkoodu uu sheegay in 75% marinkaasi uu ku jiro gacanta ciidamadooda. Masar ayaa iyana dhinaca kale ee xadka waxay soo tubtay askarteeda si ay uga hortagto tallaabo kasta oo gardarro ah oo ka dhan ah dhulkeeda, waxaana ciidamada Masar ee militariga ah ay wacad ku mareen inay ka hortegi doonaan duulaan kasta oo labaad oo Israa'iil ay kusoo qaado ciidamadooda ku sugan gudaha xadka. Waxaana haatan xiisadu ay maraysaa meel aan la saadaalin karin, inkastoo Maraykanku uu labadani maamul, waa Netanyahu maamulkiisa iyo sidoo kale ee dalka Masar dowladdeeda, uu dhexdhexaadinayo, sidoo kalena uu u kala dabqaadayo, isaga oo xukuumadda iyadoo xukuumadda Washington ay doonayso in dhammaan dhinacyadu ay isaga fogaadaan isku dhac kale oo gobolka ka dhaca.